Maadaama hadda ee soo dhawiso xafladii
oo Jareer Weyne. Bil iyo half malak dhiminta, haa.
Maysin qorshaysan, maadaama sanadkii horena aad musey tooka matooka hees ee samayd, hadda hees ma soo?
Horta hees may jirana oo lanka talgalay jaaliyadda Jareer Weyne, beelaha Jareer Weyne. Xaflad walbana qarash la geliyaa, heeso lan sameeyaw. Taasina eta dhiigayna amba dadkayna ina ka faraxsiino maalintaasi alankayna in dabaaldegno. Heese badan haddana may jirta oo ana diyaariyoy. Heesna may jirta alfanaan AKM iyo ana isla diyaariyoyn. Sidii hadda kahor heesta alanka inaga qaadayna, "Soo dhawaaw alankeyna, soo dhawaaw" amal. Like hees haddana oo sida alanka inshalbas amal ina diyaarino raw. Moy waa ra'yi, like fanaaniinta ina ra'yi siiyaan beelwey, laakiin inaga badi fanaaniintayna may waa mu ishi wali ina dhaxaysida. Laakiin markii alanka koyta may waa ina laku goobudo heesta fanaaniinta ina isku kooyan oo shan fanaan, saddex fanaan amal alankaas hees an heesto beelwey.
May kuwed marka ereygaas?
Ereydaas fanaaniintayn wali nahaysida ma ogi may kuwadide, laakiin se fanaaniintii hadda sanadkan oo dadkayna may ahaysideena fanka be ina ay ina oo qabiil oo toltol lan heesoy, ina gobdhi lan heesoy amal dad in haysadana jira. Fankana markii la kaley may waa ninkii fanka kinkuuriyey gimbirta lanka kehe. Abwaan markii koyto hishmad gaara kiinley. Shicibka taageerayaalka hishmad gaara kuuleyan. Taageera badadii markii la kaley may waa markii anna Jaabir Bakay anna iska darsano, Jaabir taageerooshe ani taageeraayan, taageerayaalkay Jaabira taageeraayan, taageerooge la iska dagare, la iska darsade taageerayaalka badadaayan. Marka ama aklagas amal kuya markii lama fanaan hees isla sheento malkiin kasaw inta. Haddii fanaanka hees seeno mobile nisweya may balale fanaankas heesta sinisku dubta fanaankas. Bari adanta may koo qasawaasi adigana ina dhito maana dadkas iyo saasa dhoona adiina fanaankas heesta sinisku dubto.
Marka caqabadaas in gudub karo.
Jaaliyadda iyo dadweynaha hadda madaxa la dooraday kana la dooraday markii la dhooy ina fanaaniinta dhan meel iska sheeno xaflad balan dhigo kulisho ina isleeyan la dareensiyo. Marka shan fanaan isla oyto dadki dawli oo gududa ina iska koyan shanta fanaan dooradan oo dhahan shan fanaan hebel iyo rabna ina heesa saaran wana amarkayna wey. Community ina dhahan. Qasab ina la iska sheena. Marka heesta iyo diyaariyan xaflad markii la diyaariyoyno waa shanta fanaan ina video laku duwa qasab ina xafladda koyan.
Waa ra'yi ahad oo community.
Ha, community ahaan markii dhisan. Marka ana maamulka taageersan maagi kiin leymay oo maamulka ina ra'yiyaalka satan unu siino rabna, maana maamulka in si toos ninko tooso.
Waayahay, waxaa soo gabagabeeyeen waraysigaano. Marka inka dambeyn fariinta aad diraaso oo soo koowaso mayo?
Okay, fariinta ana diraw oo soo koowaw ana shiin ahaantay maywa. Horta wal walba may lika diiri markii la iswalaalsado, la iswehelsado. Odowka la kalayna wal wiil dheer laksa weydiyo mee lugta kiinka jira. Ha ahaatoba. Laakiin se aan dadkayna fariin may indir lahay sembiri markii wal suubiyaasan nagada dad uumiyadiyo dadsho wal an taroyan wal an suubiyoyan. Nagada dad li ila tartamoy iyona tartankaasi ka jiran dad ila tartamoyan. Laakiin mee iyo dhatiyo tartanka iyo dhatiyo mee waa ina qoomiyad kale dad kale ila tartamoyan. Ereydaasi ay dareen kare ninkii jaaliyad hogaamiyoy. Ereydaas wali ana kuwida. Like dad nagada dad dad kale ila tartamow. Anagatan dad dhatiyo tartamo, dad dhatiyo ishaysadano, hebelo naagma furi, hebelo gishantada sikali, hebelo selsanka suubi me'e. Waa ina ada markii ada madaxweyne nagadoyta sar qabaata. Markii ada guddi nagadoyta, madax nagadoyta, waa inaad waardiyaal lahaata. Nin usub waardiin qawaayna bolta dalbadoy. Seliku waardiyey karaade usub boltada afar qofood lanka talgali. Marka taas may kuwedi waa ina ada shaqaysata, ada wal samaysata. Kadibna nagata qof oo hadhowti dadki baahanyan walka tar karaado. Laakiin nin madaxweyne ay usuba minin jiifada un qawayna hadhowti se madax ka nagade. Nagada dad iska kalsoon iswehelsidaayan, nagada dad shan shan qofood in iska hirinyan, shanta qofood dad iska hirito soo saarina leta. Markii group la suubi la dhoyan aadan ka faraxsan gruubyaalka la suubiyoy. Group hebelo sa been, group hebelo beesa sa been, group kana sa been markii le aadan ka faraxsan.